Maalin taariikh inagu leh, waa maalin runaantii weyn oo aynu muujinayno dareenkeenna si aan xukuumadda ugu soo celinno dariiqa sharcigaa ay baalmartay. Waxaynu doonaynaa doorasho xora, waxaynu doonaynaa doorasho xoroo xalaala, doorasho 13-ka Nofembar 2022-ka. Sow doorashada 13-ka Nofembar ma rabtiin? Sow doorasho xora ma doonayno? Ma wax kalaa doonaysiin? Siidhi kaliyaan sidanaa sow maaha? Ma wax kalaan sidanaa?
Wixii Kulmiye shalay doonayey ayaan innaguna doonannaa. Wixii Kulmiye shalay doonayey ayaan innaguna doonannaa. Markaa iyaguna wayna diiddan yihiin. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, muddo kordhin ma doonanno. Madaxweyne, doorashada xilligeedii ku qabo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wakhtigaagii wuu dhacay, doorashadii wax yar baa ka dhiman. Madaxweyne, doorashada qabo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wixii Siyaad Barre laga diidey ee Mingista Xaylemaryan laga diidey, adigana lagaa yeeli maayo.
Xusbiyada, labada xusbi ee mucaaradka iyo koo mudaysan waxay doonayaan isbeddel, isbeddel la taaban karo.
Shacabka waxaan ugu baaqaynaa mudaharaadku maantuu inoo bilaabmay, wuu soconayaa ilaa iyo ha uu dhacayo Muuse oo kursiga dhaafaya. Askarigaasi waa las wadayaa, ma joogsanayo. Markaa bulshada waxaan sheegaynaa boolisku dhib inaguma hayaan. Ninka askarigee qof xabad ku dhufanayay halkuu joogaa? Waa qabiil buu noqonayaa, kuma dhufan karo. Taa waa inaad iska dhaadhicisaan. Innaguna magaaladeennaan ilaalinaynaa. Qof kastaba waxaan doonaynaa inuu soo baxo.
Bulshaweynta reer Waddani haddaan nahay, doorasho xol iyo xalaalaan u baahannahay 13-ka Noofembar. Muuse, xilkaagii wuu dhammaaday, si sharaf la noogu qabo.
Bulshada Somaliland waxaanu sheegayaa dadkan ceebaha iyo fadeexadaha xisaabta qaranka kula meeraysanaya mucaaradka inaynu iska dulqaadno heeryadooda.
Waxaad arkaysaa xalay toole magaalada Boorama aqal iyo askari baa loo qaybiyey, aqal walba askari baa hor joogay. Waxaad og tihiin in internetkii la gooyey si aan caalamkuu ogaanin waxa dhacaya oo aan loola soconin. Taasina waa caburis. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa bartankeega diyaarad baa taalla. Diyaaraddaasi waxay ahayd tii Hargeysa ka kacaysay ee Hargeysana duqaynaysay. Berri toole Muuse Biixi tii teedii buu isticmaalayaaye, waxay noqonaysaa in sawirkiisa suuqa la dhigo, waayo waa tii la diidey ee diyaaraddii Hargeysa ka kacaysay Hargeysa duqaynaysay buu wadaa. Askartii iyo ciidankii nabadgelyada ee qarankani ayuu shacabka u adeegsanayaa. Markaa beddelkeedii buu joogaa. Hadduu Siyaad Barre inqilaab ku faanayey, isaguna maanta wuxuu ku faanayaa waxa weeye waanu soo halgamay, mujaahid baanahay, laakiin mujaahidnimo meel geyn mayso.
Waxaan doonaynaa dareenkeenna inaan si nabadgelyo ah ku dhiibno. Waxaan doonayno, waxaan doonaynaa waa doorasho. Waxaan doonaynaa waa doorasho, soo maaha? Waa doorashaan doonaynaa, doorashada in xilligeyga wakhtigeygii lagu qabto.
Waxaannu ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo dawladda inay si degdega uga shaqeeyaan doorashadii siday wakhtigeega u dhici lahayd.
Dadka maanta halkan joogaa waxay taageero u yihiin ama ay u soo bannaanbaxeen ama ay cadceedda u joogaan doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Madaxweynahana waxaa laga doonayaa, dee madaxweynenimada wuxuu ku fuulay doorasho, ma ahayn xoog kumuu qaadan, xeelad kalena kumuu qaadan. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa inaannu ciidamada maaragtay Somaliland inaannu u adeegsanin xisbiyada iyo shicibka ay ciidanku ka mid yihiin.
Maanta waxa weeyaan waa maalin qiimo iyo qaayo weyn dalka iyo dadkaba u leh, dhallinyarada u leh, adduun weynaha oo dhan u leh. Maanta markaa waxaan ini leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ra'yigeenniina waan hirgelinaynaa, maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweyne, dib u dhegayso wixii aad ku hadli jirtay markaad mucaaradka ahayd. Waxaad rabtay baannu rabnaa, wixii bay ummaddu rabtaa. Lagaa yeeli maayo wax ka duwan, lagaa yeeli maayo wax ka duwan. Waxaa la rabaa mudaharaadka la diidayaa waa kii aad samayn jirtay. Wixii aad diidi jirtaannu kaa diidanna adigana, wax kale maaha. Maran waxba keeni maayo, isjiidjiidad waxba keeni maayo. Somaliland doorasho kastoo timaadda muran baa imanayey, xal baa la gaadhi jiray. Haddaad xal diiddo, adiguna meel gaadhi maysid. Doorasho, doorasho iyo wakhtigeedii.
Doorasho, doorasho iyo wakhtigeedii. Doorasho, doorasho iyo wakhtigeedii. 13-ka Noofembar doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa. Miyaan yeellaa in la kordhiyo? Miyaan yeellaa in la kordhiyo? Waxaan leenahay dawladdu, madaxweyne, adigii wasiirkaaga arrimaha guduhu, haddii waxaad u soo halganteen ahaa inaad kursiga ka qaaddaan xukuumaddii digtaytarka ahayd oo idinku sidaad doontaan aad yeeshaan, idinka socon mayso. Sidaas ku talagala, taa ku talagala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.